Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ka fursan weyday inaan midhiya laba idinka yidhaahdo kiiskii Ismaaciil Danan, maadaama ummadii dee Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin islaamay asxaabta qaaliga. Muuqaalkan aad buu dareen gaar igu leeyahay xaqiiqatan. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhiig Soomaaliyeed ku jirana muuqaalkan dareen gaar ah buu ku leeyahay. Waxaan idiga codsanayaa muuqaalkan, haddaan idin oran jiray awal hore muuqaalka ii leegareeya, maanta waxaad leeyahay muuqaalkan Soomaalinimo ku leegareeya. Halkaasna maanta taaganay waa first time muuqaal aan duubayo oo kasta waxaan idhahdaa muuqaalka ii leegareeya si meel dheer iigu gaadho baan dhahaa, laakiin maanta waxaa leeyahay muuqaalkan inoo leegareeya oo Soomaalinimo ku leegareeya si uu Soomaali badan u gaadho. Muuqaalkani waa halkaasay maanta iga taagantay. Waxaan idiga codsanayaa muuqaalka aad fogeysaan, meel dheerna aad gaadhsiisaan. Qof kasta dareen gaaraa buu ku leeyahay. Waa Ismaaciil Danan baynu kaga hadlaynaa, walaal Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed, shakhsi Soomaaliyeed, gurmud u baahan, dadnimo u baahan, Soomaalinimo u baahan, qabiilkiisa iyo qabaayiilka Soomaaliyeed oo dhanna u baahan, oo aan u baahnayn maanta in la dhayalsado xaaladiisa. Waxaa jirta muuqaalo baraha bulshada aada u gelgelay oo Ismaaciil Danan runtii ka hadlaya dareenkiisa. Heestaasna waxaa soo qaaday Ismaaciil Danan walaalkii oo runtii isagu ku farayaraystay luuqdiisa, isagoo si dareen leh walaalkii heestaa uga hadlay. Hodan Cabdiraxmaan horey uga hadashay. Jawaabtii Hodan Cabdiraxmaan ay ka bixisay xadhigga Ismaaciil Dananna barta baa idugula wadaagaya. Hodan Cabdiraxmaan oo ka hadlaysana barta baynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaynanu Hodan Cabdiraxmaan u diri doonaa muuqaalkan laftigiisa, baaq baynu ugu diri doonaa. Waxaanan codsanaya inaad gaadhsiisaa sida ugu dhaqsaha badan ku gaadhsiisan Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan maanta madaxaan isla yargelaynaa, isku fogaan mayna, laakiin haddaba si kastoy ahaataba marka koowaad bal muuqaalka ila yar daawada.
Waxaan ku rajaynayaa howlaha waqtigeedada.
Waxaan kuu rajeynayaa howlaha waktigee adag inuu Ilaahay kuu furfuro ama kuu wanaajiyo. Muuqaalkaasi wuxuu noqday muuqaal kiciyey ummadii Soomaaliyeed oo dhan buu kiciyey. Muuqaalkan la gareeya, meel dheer gaadhsiiya, meel dheer gaadhsiiya. Waxaa laga yaabaa muuqaalkeenaas ama aniga hadalkaygaas haddana waxba u tarayn, dadkan lagtiinaas waxay u taraysaa in dad u gurmada ama hal shakhsi oo ka naxa oo meel adag ka istaaga inuu gaadho. Marka bilaahi caleyk u gurmada walaalayaal. Si kastoo hataba Hodan Cabdiraxmaan horey uga hadashay. Hadalkaa hore Hodan Cabdiraxmaan ay ka hadashay Ismaaciil Danan xadhigiisa, su-aal baa maantana ay nooga furan. Aniga halkaas su-aal baa iga furan shakhsi ahaantayda, waana wada eegi doonaa muuqaalkaa hore horta ay kaga hadashay. Ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ka fursan weyday inaan midhiya laba idinka yidhaahdo kiiskii Ismaaciil Danan, maadaama ummadii dee Ilaahay beenta uu arsaaqadooda geliyey ay been abuur bilaabeen.
Muuqaalkani waa markii ugu horreysay ayaamo ama dhowr cisho oo xitaa bil, xitaa 2 bilood aan gaadhayn uu xidhnaa Ismaaciil ayuu xidhnaa. Intaasuu xidhnaa, wax yar buu xidhnaa. Waa markaa marka ay ka hadlayso dad badeedna been abuur badan iyo qaadaab dhig badan baa ka dhacay. Kadibna Hodan markaasay ka jawaabaysaa. Hadda maaha heestan iyo markaynu kicistan Soomaalidu u kacday kadib maaha, waa ka hor xadhigiisa ka hor bay ka waraysay, ay la socotay. Marka waa jawaabtu waa xilligaa ee saa horta taa loo ogaado. Haye.
Ismaaciil meesha ku xidhayay baa laga warhayaa, kiiskiisaa laga warhayaa, looyaradiisaa laga warhayaa, waa lala xidhiidhaa, wixiisaa laga bixiyaa. Marka dadka beenta ku naaxow, horta beentiina Ilaahay subxaana watacaala idinkala xisaabtamaya. Laakiin Ismaaciil maanta ummadiisa mar qof nin walbaba ummadiisa u baahan yahay.
Maanta ogyihin halkuu ku xidhan yahay, looyarada ay u qabteen, wixiisana maanta ay u dirayaan oo ay gacanta ay ku hayaan. Waa mid runtii inoo wanaagsan, inkastoo waqtiga muuqaalkan Hodan ay ka hadlaysahay ay ka soo wareegeen in ku dhow sanad, in ku dhow aynu odhan karnaba sanad baynu ku sheegi karnaa, waayo waxaynu sanad ugu sheegi jirnay ku dhowdahay 5 bilood iyo 6 bilood bayna ka badantaa filaya. Macnaha adigu sanad inay timaan filaya sida markaa garanaysa, macnaha markaan qiyaaso muuqaalkani xilliga uu ahaa. Marka waxaynu leenahay intaas kadib wax kasta isbedeli karaa. Inay waxba ka qaban kari waayeen bay isbedeli kartaa, in looyaradii u doodi kari waayeen bay isbedeli kartaa. Baaq daba kama hayno Hodan inay ku maqan yihiin oy u howlgaleen, waynu ogni. Maantana waxaynu doonaynaa waan Hodan weydiinaynaa halku xaalku marayaa, bal Hodana nagu soo warceli, looyaradii halkay marayaan, maxaad dhiraandhiriseen, xilligeed sideedu wuu soo bixi karaa, hawshiisii ma hawl waxay noqotay idiga tan badatay, hawshii ma waxay noqotay hawl aad lacag iyo adduun badan ay idigaga baxayso oo idinku waxaad ku bixin karayseen aad ku bixiseen, ood u baahan tihiin laydin garab istaago, oo ummad Soomaaliyeed oo kale aad u baahan tihiin garab istaaga. Hodan Cabdiraxmaan jawaab baynu ka yara suganaya iyada laftigeeda, maadaama iyadu aan oran karo waa shakhsiga ugu mudan aniga xaggayga, aan oran karo maanta iyadaa hooye iyo aabbo booskoodii ugu jirta, ehelnimo ugu jirta, Soomaalinimo ugu jirta, Ee dhiig iyo dadnimo ugu jirta damqashana iyadan maanta u bidaya in halkaa maanta ugu dhowday cidi. Macnaa inta aan aqaano weeye anugu waa suuragal dadkiisii, habaryarihii, eedayaashii inay joogaanba waa suuragal, laakiin anigu intaan aqaano, shakhsi ahaan aqaano, Hodan maanta ciidan odhan karo way uga dhowday ama way uga naxariis badan ma jirto. Hodan waa shakhsiyaadka iska da ciday isku reer iyo dadiyiine garasho iyo ixtiraam iyo soomaalinimo dadka ugu gurmatay wey ee ugu kacda. Marka maanta garasho way dhaaftay, soomaalinimo way dhaaftay, dhalashay maraysaa oo Ismaaciil oo kula dhashay. Soomaalinimona kaaga baahan, dhalashana kaaga baahan, hiilna kaaga baahan, inaana dayalsanina kaaga baahan. Marka jawaab deg degana waanu kaa sugaynaa walaal, inaad nala soo wadaagto oo bal xogta rasmiga ah aad na siiso, si aanu dee dadka qaar ducay karayaanbe aan ducada ugu daldalno. Mar kastana ducadu waa muhiime. Aynu ku soconno, haye.
Laakiin Ismaaciil ummadiisa ka sokow reerkiisa magaalada degan, ma fahanteen? Adeeradii baa magaalada ku nool, adeeradii baa ka warhaya, adeeradii baa u carara habeeniya dharaar. Just maalintii Alla qoray inuu kasoo baxa keliya dhiman. Markaa familka la xiriiray.
Maasha Allah, wadka in yar ka hor maxaan idigu yidhi? Waa suuragal dadkiisii, eedayaashii, adeeradii, habeeri inay joogaan. Waxay sheegaysaa iyaduna haddaba dadkoodii inay magaalada ku nool yihiin, adeeradii iyo abtiyaashii ay magaalada joogaan. Taas macnaheedana ay tahay waana looga sii mudan yahayo maanta dad la'aan kuma aha Maraykan. Maasha Allah, waxaa loogu sii farxo. Ayadana waxaan leeyahay ha ka maqnaanin oo iyagoo qura ha ku hadlayna, aadna wixii dhaqdhaqaaq ah iyo xaaladuhu halkay marayaan inaad nala wadaagto, maadaama ehelkoodii arkaynin, dadkoodii aanan arkaynin. Annaga fanaankaygii ahaa markasta heysiiska baaqiisa ka warhaynay, iminkana aanu jeel ku ognay 10 bilood ayaa kasoo wareegay. Muuqaalkan Hodan Cabdiraxmaan maalintay soo duubtay ama maalintay ka hadlaysay waxay ahayd 2023-kii, waa sanadkii dhammaaday bishiisii lixaad bay ahayd, lixaad 2003, bishii lixaad. Waxaa laga joogaa 10 bilood baa laga joogaa, waa 10 bilood ka hor. Sanad buu kusii dhow yahay xadhigiisu, madaxa la sii gelaya. Marka qof sanad xidhani waa xanuun badantay, aad bay u xanuun badantay. Marka Hodan Cabdiraxmaanna waa ku mahadsantay baanu leenahay inaad xogtaana la wadaagtay oo meesha horta ehelaanaanay ku haynin. Sidoo kaleeto heesta walaalkii uu soo qaaday Ismaaciil Danan, waxaan Ismaaciil Danan walaalkii soo qaaday, waxaan ka yara dhadhansaday in meesha aanay in ehel la'aanay ka jirta ka dhadhansaday. Wuxuu yidhi: "Telefoonadan diro, waraaqaha aan qoro, qofna jawaab wacan kama helayo," ayay heestaa ku jirtaa. Walaal, teleefoonadan diro iyo waraaqaha aan diro, inta aada u dhegaysta hadda, qofna jawaab wacan kama helaye, maxaa dhibta laguma waaree, weynahan wacnaan kaaga rajaynaya. Taas macnaheedu ay tahay in cid kastoo uu garaacay, cid kastoo waraaqa u diray, fariimo u diray, inaanay usoo jawaabin, walaalkiina aanu u tegi karaynin oo aanu caawin karaynin. Marka waxaan odhan lahaa Hodan Cabdiraxmaan, haddii gaabsi ka yimi, haddii dhayalsi ka yimi baaqa walaalkiis soo diray, annaga si gaara inoo taabatay. Garab la'aan baan heestaa ka dareennay, ciirsi la'aan baan heestaa ka dareennay, xanuun fara badan baan heestaa ka dareennay, dhayalsi fara badan inankaas tabanayo iyo garab istaag la'aan Ismaaciila uu tabanayo aan heestaa ka dareennay. Marka waxaan ku oran lahayn walaalo, adiguna nala soo socodsiiye bal wixii soo kordhay iyo wixii kaleto. Inkastoo sida aniguba kuu tuunsanay, dad badanna ay kuu tuunsan yihiin inaad inankaa aad u gurmato, cidda ugu fara dhudhuuban xagga miidiyahana adigu tahay. Haddii intaasi reerkiisii yihiin, hadday abtiyaashii joogaan, adiguna reerka dhan baraha bulshada cidda ugu caansan maanta ina Hodan Cabdiraxmaan Dheerahay waa adiga. Marka waxaanu kaa codsanaynaa, cid kastoo caan ah eerkooda iyo faamigoodana wuu leeyahy, adiguna caan baad u tahay, codkaaguna meel dheer buu gaadhayaa. Waar noo soo sheeg oo dadka u sheeg oo ummadda u sheeg inaynu gurmano, inuu hadalno. Hadduu ehelkiisi iyo dadkiisii xitaa qarashkii iyo maxkamaddii iyo looyarkii xitaa ay awoodi kari waayeen, nala soo wadaaga, waanu soo ducayn doonaa insha Allah. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waa inaad fogeysaan. Bye bye.